Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan xildhibaanada, odayaasha rugcadaaga ah, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta kaloo sida safiirkii, gabdhaha, dhalinyarada, dhammaantiin waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Guddoomiyaha jaaliyadda, saad u dhantiin, waan idin salaamaynaa. Salaan kadib, waxaan dareemayaa dadka Soomaaliyeed nabar baa ku yaal, nabar cid kastoo ay u arkaan inay daweynaysana, yacni 100% inay isugu tegayaan. Waxaan sababtaa u leeyahay, anu waxaan aaminsanahay inaynaan waxba qaban. Waxaa kaloona aaminsanahay inaynaan guulo badan gaarin, laakiin waxaan joognaa isku day, isku day inaan samaynay ayay ila tahay aniga run ahaantii, ee aanaan guula taaban karo ama la dhihi karo waxbaa la qabtay amana lagu ammaani karo inaynaan gaarin baan aaminsanahay. Keliya waxaan samaynay isku day. Haddaan si kale u dhigo, anugu qof ka mid ahaan ahaa dadka howlgalkaa galay. Dad badan baa ku dhintay, saraakiil fara badan baa ku dhimatay, rag badan oo nabadoonnaa ku dhintay, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aad garanaysaan oo gadgaduudan baan sidii xaskushii godadgelinay. Kuwaasaa mudan iyo kuwa nool ee weli difaacyada ku jira ayaa mudan in la ammaano. Ee Cali Jeyte wax gaara oo keliya anu waxaan ku lahaa, waryaaye, nimanka waa iska celi karnaa, ina keena, iyo in aan ku dhiiradan horkaco. Yacni ra'yigaan lahaa anigu, soo jeedinta ayaan lahaa. Soo jeedintana waxaan isweydiiyey, warniyoo aabbayaashan waxbayna dhaxashiiyeen, annagu carruurta maxaan dhaxashiinaynaa? Waxaa kaloo isweydiiyey diinta Islaamku inay meesha ka baxayso, oo nin baaba taagan anaa dadka janno siinaya oo garanaya qofka ahluqayrka, qofka aan janno helayna anaa garanaya. Nin baa taagan, sooma ma wax diinta Islaamku qabtaa? Waxaase hadday sii socdaan xaggee ku dambayn doonaan? Waxay gaarayaan in diinta Islaamka waa bannaanka ay ka, macnaha meel ka bannaanka in la istaago. Mar haddii nololi aysan jirin oo carruurteennii mustaqbalkoodii, ama ha noqdo kan diinta Islaamka, ama ha noqdo iskuul iyo caafimaad, ama ha noqdo dhaqankii suubanaa, intuba ay meesha ka baxayaan oo lagu qancinayo hooyada iyo aabbaha meher la'aan bay ku dhaleen, waxaa ma ahayn waxay kugu dhalay, oo lagu qancinayo naftaada meelo ku xir ee isqarxi lagu qancinayo. Halkaa maxaa yaallaa? Maxaa ma yaallaan? Taasu markay noo soo baxday, noloshu macno waa samayn weysano. Waa ina keena, ina keena, magaciinu jiri waaye, ina keena. Midda labaad, qof kasta oo aadamiyo wuu xanuunsanayaa haddii xabadi ku dhacdo, oo hadduu xanuunsanaya anna waan xanuunsanayaa, sabab aan uga baaqda miyaa jirto uga baqo? Yaa waxyaabahaan isweydiinay ka mid ahayd. Ta ugu badneed oo aan isweydiinay waxay ahayd, waa nin carruurta maxaa la dhaxashiinaya? Hal masaajid culimadii saxda ahayd ee dalka joogtay masaajidka hoosi ayaa loo sheegayaa, bannaanka lalama soo istaagayo wixii saxda ahaa oo xaqa ahaa. Mar haddii xaqii lala dhunto, maxaa yaallaa? Maxaa ma yaallaa? Sababahaas markaan aragnay inaan ku dhiiranaa soo baxday. Dee mustaqbalkii ummadda ayaa meesha ka baxayba. Haddii mustaqbalkii ummaddu meesha ka baxana, dee nolosheennu macno ma samaynayso. Midda labaad, ani markaas madax baan ahayo, gobolaan madax ka ahaa la yidhaahda Hiiraan. Dee qof mas-uulan wax bedeli karin muxuu noqonayaa? Caagaa biyo, dhalada biyo meesha taalu noqonayaa, soo ma? Inaan xafiiska isaga tago oon resignation geeyo, waa fashile, cid kale meeshan ha loo raadiyo, iyo inaan dagaal gala, labada isu kay dhinactay. Waxaan go'aansaday intaan baqa lahaa inaan dagaal galo oo bile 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 ku adkaatay.
Yaa muxuu yidhi Caluux Aadan kacee dhidibka rida, waa intoo dhibaba weydaana soo mahay? War adeero, dhidibka aan ridno, waa intaasoo dhiba weyne. War su-aalahaasaan isweydiinay. Waa idiin mahad celinayaa haddaad tihiin reer Finland, aad iyo aadaan idinku mahad celinaya sidaa u midaysan tihiin. Anugu idama kala aqaan, laakiin haddana oday Soomaaliyeedoo soo shaqeeyaan oo qofku markuu hadlo waan garanayaa Soomaaliya gobolkuu ka soo jeedo. Aad iyo aad baan idiin garanayaa gobollada Soomaaliya oo dhan dadka hadlay way ka soo kala jeedeen. Qaar badanoo ciyaalka xaafadda ahoo oo dhexdhexaada way isaga jireen, sida saaxiibka ninka waa xildhibaan Mahad, ciyaalka xaafaddu ahaa isagu cidima garanayo, laakiin rag badan oo aan garanayo gobolladay ka soo jeeda. Ma aha inaa xumaan sheegteen, sida aad u midaysantihiin wey. Aniga waxaan ka mid ahaa militarigii Soomaaliya xilligii dee Soomaaliya Soomaaliya ahayd. Inteeda badan waxaan ka soo shaqeeyey gobollada waqooyi, Waqooyi Galbeed. Gobolka ugu badan ee ka soo shaqeeyey Awdal uu ahaa, hadday tahay dhinaca iyo Geesdiir, Cabdulqaadir, Qorijeed, ilaa Dila, ilaa Togii Gorayo Cawl xitaa waan soo joogay. Xalimaale aad baan uga soo shaqeeyey. Taasi waxaan uga jeedaa ma aha in macno gaara kale aan uga jeedo, macnaha Soomaaliya siday ahayd. Haddaan maanta xor u ahay noloshayda, meel halkaa ahayn kuma noolaadeen. Haddaan maanta xor u ahay noloshayda inaan meeshaan doono degi karo, wallaahi meel kaloo aan ku noolaana ma jirto. Ilaahay nolosheenna waa gaarsiin karaa ayadoo noocaasa. Hadda ka horaa maalin inta lay baqdin geliyey oo la yidhi dad meel Shabaab laga qabtay, dadkii inaan la hadalno, ilaa dadkii haddii la isaga tago macno ma samaynayso, sooma? Inaan la hadlaan doonay. 3 maalmood ka horaana meel Shabaab laga cayriyey. Dee Shabaabkii ma ka wada dhamaan soo ku jira ayaa garanaya. Dhalinyaro security oo ila socoto waxay yidhahdeen, "Maya, dadkan u tegi maysid." Waxaan ku yidhi, "Waa u tegaya mariya." Dadkii markaan la hadlaya waxaan ku yidhi, "Biidni Illaahi alkariim, idanka Ilaahay, inta shanqar Shabaab jirtaan waa noolaanaya." Sababtu tahay kuwa aad aragtee dadka qalaya Ilaahay inta soo reebo aniga dilmaya, cadaalad Ilahay intaa ka weyn. Kuwa dadka qoorta ka jaraya oo aan nolol u ogolayn oo diintii Ilaahay fasahaadinaya, inkastoo Ilaahay diintiisa difaacanayo, uusan anaga difaac nooga baahnayn, haddana kuwaasoo jooga aan waxaan aaminsanahay inaanan dhimanaynba. Nin u geesinimo gaara un dadka dheerahana ma jirto runtii. Cali Jeyte waa geesi, waa nin balaaya ka waa nin balaaya ka dhacda maaha. Duruuf waa timidno, duruuf ya alternative kale la waayo no. Haddii markii degmo kasta kala gooyey, degmo degmo u gudubtaa la waayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon uga faa'iidaysto fursaddan dowladda Soomaaliya oo dagaalkaa nagala qayb gashay iyo dowladaha saaxiibka ah. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad ugu adkeeyo carabka unu mahad celiyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Nimankaasi waxay ii garab istaageen si aan garan karo dee duru qalbiyan ah. Eeg, hal ambalaas bay maalin ii keeneen, ambalaas. Maalin laba baabuur Cabdibilayaala ii keeneen, raashin bay ii keeneen, rasaasay ii keeneen, daway ii keeneen, shidaalay ii keeneen. Dhakhtarka ciidanka daaweynaya ayagaa ii soo diray. Macawisleyda dhaawacanta inta laga geynayo cusbatal iyo meel fog, dee wuxuu u baahan yahay cid xididadiisii xidha ama gargaar deg dega samayso, sooma? Wallaahi ayagaa soo diray. Markaasuu markuu muddo joogay u daalay bay soo bedeleen, mid kale soo direen. Markaas inta wax kale ugu aamini waanay, daroolka gaariga ii wadana iyagu ii soo direen. Markaasay yidhaahdeen, ambalaastana xagga ha taalo, haddii iban adiga wax ku gaaraan ama qof kula mida wax gaaraan, yaa meel kale iyo Soomaaliya kale laydin qaadine, Halka ambalaastaa lagu soo qaado, Feerfeera la keeno, Feerfeer annaga ka qaadayna oo daweynayna. Macnaha dee dadka oo hoggaanka ah, nimanku weli Soomaaliya cisbitaallada xitaa way ku dambeeyaan, dadaal meesha ka gaareen. Nimankaas waa dad Soomaaliya. Runtii Soomaalinimaduna in la sheega macno ma samaysee, in la taabtaa macno samaysa, la taabto. Nimankaasi waa ila taabteen, aaday ila taabteen. Waxaa kaloo in loo mahadceliyo mudan, inkastay reer Hiiraan ahaayeen, Soomaalidu waa qabaa'ilo. Ma raba inaan si cadiifadeed ee loo qaatay, waxaan rabaa siday ahayd inaanu dul istaago. Degmada Matabaan reer ahaan reer baa dega. Reerka anigu aan ka soo jeeday iyaguna col bay ahaayeen. 84-kii aan iigu dambaysay degmadaas oo tago. 7 saac oo habeennimaan anoo guura u tegey. Subaxii baan isugu yaro, waxaan ilmayo kaa noo xawila dagaalkaa, waxaan rabnaa in meel noo dhiga oo u soo laabanaynaa. Hadda dagaalkaa halayla galo. Si dadnimo leh ayay dagaalkii ila galeen. Kuwii colka ahaayeen oo colaadu dhex tiilay iyo ayagu maanta waa isla caana cabaan, gogolna looma dhigin. Dagaalkii ku midoob. Way mudan yihiin inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, deegaan ahaan iyo ciidan ahaan iyo siday ila dagaal galeen iyo siday hilibgalka iyo talada iyo wax dhammaan dadka shacabka ee macawisleyda ee dhallinyarada iyo gabdhaha iyo kulli intaan dagaalka wadnay siday iila howlgaleen degmooyinkao dhan na waa u mahad celinayaa. Intaa markaan ka soo gudbo, Soomaalina aan u dirayaa fariintaas, adinkana aan rabaa inaad igala shaqaysaan sidaa u midaysantihiin Soomaali in loo mideeyo, ama qurba ha joogto ama gudaha ha joogto. Xanuunka hayaa sida ninka odaga halkan ka hadlaya u sheegay, waxaanu ku mashquulsanahay waxa la yidhaahdo eg. Haddii la yidhaahdo reer hebel baa nin dilay, tolla-ayey tolla-aye, waad yaabaysaa. Shabaab baa nin dilay haddii la yidhaahdana, sidii wuxuu malaka mawdkii Ilaahay uu noo qadaray uu yahay. Adinka maa dil? Haa, okay, waa isku dhammaatay. No, maxay tahaas? Yaa lagu xukumay inuuna dilo? Waa waxyaaba cajiiba, moogtaadi. Dadka Soomaalidana laba meelood u nugul yihiin: diinta Islaamka iyo qabaa'ilka, reernimada. Labadaasi u nugul yihiin. Mid ka mid ahaa laga soo galay oo diinta xitaa laga soo galay, oo waxaa la yidhi haddaad isqaarijiso 70 qof baaba janno gelaysa, hooyada, abtiga, ina adeerka, maxay kale, maxay kale, maxay kale. Oo hadday runtahay qof walbaa ismaylahay mo waxay run maaha, naar baad ku gelaysaa, ma jirto meelay ka jirto. Taa intaasaan uga harayaa. Ma qiyaasi karo damiirkaygu hadda maanta siduu yahay. Dad Soomaaliya oo hadlaya oo kulli dee ammaan aanaan mudnayna wada ammaanaya. Waxaan u malaynaa haddaan laabto inaan ismiidaamin doono. Jil xoog lahaana geliseene. Marka waxaan u malaynaa ya inaan energy badan isgelin doono haddii Ilaahay idmo. Qof kasta oo aadamiya oo shaqeeyaana qalad waa gelaya, isagoo og iyo isagoo ogeynba. Waan garanayaa in qaladaad badan iga dhacay. Haddii la shaqeeyana qaladaad waa imaanaya. Mid reer Mudugaha wuxuu yidhi baa la yidhaa, wadaadaa wacdiyey, aad u wacdiyey, qiyaamo waxa ka jira oo ama jannaa ama cadaaba wixii baa looga sheekiyey. Markaasuu yidhi, maya, waxa wadaadkaani sheegay waa wax cajiiba, waa in la yeelo. Nin aad ciil u qabtay najis najis inaad tiraahdo gacan ku dhufataana meesha kama reeban, uu yidhi. Moogtahay ya waxaan u jeedaa baasha haddaad muddo ku dhex jirto adoo aan ku fekerin ama aan go'aansan inaad wax riixdo ayay kula gelaysaa marmar. Marka waa lagugu qaldamayaa. No ya adoo haara leh oo dhiiggu kaa da'ayo baa mid maasta ka calaalinaya kugu sifaadaya najis najis dhalo inaad tiraahday noqonaysaa. No, marka haddii qaladaad badan naga dhacay waa ka cudur daaranaynaa.
Waxaan u soo daadegayaa arrinta historyga oo ninka halkan jooga hadlay. Taasi annaga waajib naguma aha shaksiyan Cali Jeytaan, adinkay waajib nagu tahay. Taariikhda Soomaaliya, Sheekh Cabdulla Xasan, dadkii Soomaaliya wax ku soo bartay, iskuulkaa naloogu dhigi jiray sooma, SYL waa naloo dhigi jiray sooma, suugaantii hore Soomaalida gabayadooda waa naloo dhigi jiray sooma. Yaa wiilasha Soomaaliyeed ee hadda ku dhintay ayagoo cadowga Soomaaliya la tacaalaya iyo kuwa hadda kadib ku dhiman doona iyo taariikhdooda inaad qorteen, inaad qortaan idinkaa laydinka raba iyo kuwa idinla mida. Qof faculty kasta bartay miyaa jira? Medicine midaa bartay, agriculture midaa bartay, engineering, soo maaha? War aniga faculty aan bartay ah nimankan in gacan lagu dhufto ama waa qaataba, soo maaha? Qoraa maahi aniga. Laba faculty nin baxayn karaana ma jiro. Facultygaas dadka Soomaaliyeed, raggiina aqoon-yahanada, gabdhaha, kuwa kale ama dalka jooga ama dibadda jooga, inay wax ka diyaariyaan historyga Soomaaliya, taariikhdii eg gumaysigii Soomaaliya ee SYL hadda laga sheekeynaya iyo waxa maanta Soomaaliya ka jira. Waxa maanta Soomaaliya ka jira xanuun badan, xaqiiqa tana xanuun badan. Markaa dadkuna waa yaraa, reer guuraana waa ahaa, geeliisii awrtiisii wixiisu iska watay, maba u baahnaynba. Waxa ninkani la sheegay kamaba warqabinba. Laakiin hadda magaala la wada yimi, technologyaa la helay. Qofka Finland jooga iyo ka Xamar jooga, ka Beledweyne jooga, caawa daqiiqadii warkii isku gaarsiinaya. Fitnaduna waa sahlanta, wanaagguna waa sahlan. War fitnaa noo timide, Ilaahay ha naga dulqaadee, wanaagga dhinaciisa aada. Historyga wiilasha Soomaaliyeed ee ama ciidana ama macawisleeya ama waxay doonaan ah ee ku dhintay dagaalka ama hadda lafteeda ku dhex jira ama ku dhiman doona, taariikhdooda iskuullada ha lagu dhigo. Intaasna waa intaas. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Annaga waxaan u baahan nahay taageero. Taageerada maxaa ka mid ah? Tan hadda ka hadlay, inaad qortaan wixii dadku qabtay waa ka mid. Waxaa ka mid ah matalan macawisleydu ka mid maaha afarta ciidan ee Soomaaliya ee qaynuunka ku jirta, ka mid maaha. Waana ciidanka ugu habboon oo nimankaani necab yihiin. Markii hadday kusoo duulaan waxay ka billiqaystaan, Shabaab kuma haystaan. Qori aaka iyo bekaama wataa oo geeliis kala bax, luuqaan uu taagan yahay, geedaha kacag ugu jiraa, aqal Soomaaligiis halkanuu ka biicabayaa, 50 kilomitrna waa soconaya ninka macawisleyda. Wuu ka socod badan yahay Shabaabka laftiisa, wuu ka adkaysi badan, waana ka geysiisan yahay. Ma haystaan. Aniga idila hadlaya 185 kilomitr baan lugeeyey hadda kahor. 600 oo nin oo ciidana waxaan ka soo qaaday dhinacaas Hiiraan looga baxo oo Matabaan. Waxaan u socday dhinaca iyo Buulo Barde. Baabuurna mahays, lix baabuur Cabdilbeele oo jaqafyaan wataa. Damiirku waa isii waaya anigu inaan gaari karo, wiilashana aan idhaahdo lugeeya. Waa ka soo daba lugeeyey. Maalintii meel baan markaan daalnaan meel ku harsanaa, cambuule iyo waxaan heli karnaan karsanaynaa. Galabtii waa caraabaynaa, habeenkii waa soconaynaa. Il 108 beero iyo balka 185 kilomitr. Waa inuu adeeryaalo. Hadda Hiiraan dagaalka waa ka tegey, ama xaggaa iyo Koonfur Galbeed u dhaqaaqaya ama xaggaa iyo Galmudug u soconaya. Kolley Hiiraan ma joogayno, Baydhabo iyo Beledweyne ma laysaga lugeynaya. Yaallu ku gaaro Islaam yaa gaadiid inaad noo gadaan oo idinka rabnaa aan ku qaadana macawisleyda. Booyada inaad noo gadaana biyo ku qaadanaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay ambulance mobile oo dee qaliinkii iyo wixii lagu samayn karo. Ilaa fiiri, 100 kilomitira dagaal looga jiraa, dhakhtarna waxaa kuugu dhow meel aad kaaga fog. Maxaa la samaynayaa marka? Qofkii waa nooli, orgi maaha, waa wiil. Orgi hadduu kaa dhaawacmo dee waad ka tegi kartaa, waad qalaysaa, sooma? Wixii wiil waaye lama qali karo. Duruufta aan ku shaqaynay duruuf aad u adag ay ahayd, runta haddaan idiin sheego. Wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed duruuftii ku shaqaynayeen walaa duruuf adag ahayd. Ciidanku waana yar dhaamaa. Waa qoladan macawisleyda, qolada aad u dhiban, aad ay u dhiban yihiin runtii. Haddaad ambulance mobile ka caawin kartaan, haddaad booyad ka caawin kartaan, haddaad gaadiid ayaga xamuulkooda lagu qaada ka caawin kartaan, haddaad dhaawaca naga kaalmay. Aniga sidii 77-kii ayagoo saa u wada dhutay aad moodo, 77-kii ciidankii kasoo laabtay aad moodo, Oo wax qabqacqac biraha isku dhacaya aad yaabayso way noo joogaan. Wax kastoo xabad jaratoo gacanta la mariyaa taageeray noo tahay. Muraal si bood inaad noo samaysa, waree waxbaad qabateen ku soco, sida hadda keligay iileediin ayago annagoo dhan inaadna tiraahdaa wax weynay noo goysaa. Xaggiinaanu soo eegaynaa. Aad iyo aadaad mahadsantihiin. Haddii mastegi badanoo naga dhaceena, waxaan rabnaa foorgadeena la yidhaahdo. Aad iyo aad aa umahadsan. Salaamu calaykum.